Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn kacdoon xooggan ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaani ku soo kacay beelihii asaga wax ka soo dhistay ee kursiga keenay. Barnaamijkeenan waxaan sidoo kale ku eegi doonaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulamo duceedala leh safiirada ku sugan xerada Xalane ee Soomaaliya dalalkoodu ay dhaqaalaha ku bixiyaan. Waxaa la qorsheynayaa in si wadajir ah loo diido rajada uu rabo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku samaysto muddo kordhin. Barnaamijkeenan ayaan ku eegi doonaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa madasha ku midooday golaha mustaqbalka qaranka Soomaaliya oo markaani quuska la taagan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo isu jaakiraya oo midkoodba raba in magaaladiisa lagu qabto shirweynaha qaran ee ay soo abaabuleen. Axmed Madoobe waxa uu sidoo kale ku adkaysanayaa in Farmaajo lagu soo daro madasha, halka golihii samata bixinta oo madashani qayb ka ah ay diidan yihiin. Qodobada iyo kuwo kale ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa oo aysan ka marneen ninka la yidhaahdo James Swan oo heshiis hoose la galay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ka mid noqo saaxiibadeenna ugu xiran muuqaalka meel dheer gaarsii, sidoo kale janaalka subscribe soo dheh. Waata haddii aynu ku bilowno, magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday kacdoon xooggan, waxaana ilaa iyo hadda la arkayaa dhallinyaradii, odayaasha dhaqanka, haweenkii, kuwa oo xaflado ku samaysanaya magaalada Muqdisho, miidiyahana ka cambaaraynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saacadihii lasoo dhaafay beelaha madaxweynuhu asaga wax soo dhistay, gaar ahaan beesha asaga uu ka dhashay ee Abgaal iyo sidoo kale beesha Habargidir, ayaa kacdoon isku mid ah ka bilaabay gudaha caasimadda. Waxa ayna ku dhaarteen in madaxweynuhu haddii uu muddo kororsi sameeyo ay wiilashoodu ka qayb qaadan doonaan sidii meesha loogu tuuri lahaa, islamarkaana badbaado qarantuu Muqdisho loogu samayn lahaa. Odayaasha dhaqanka, gaar ahaan kuwa Habargidir, waxa ay sidoo kale ku dhaarteen in madaxweynuhu beegsi gaara ayaga uu ku hayo, dhulalkoodii ay deganaayeen uu ka barakicinayo sifo sharciga ka baxsan, islamarkaana uu ka iibinayo ganacsato wax magarata. Waxa ay sidoo kale ku eedeeyeen in madaxweynuhu uu qayb ka yahayba dhibaatada ka socoto gudaha caasimadda ee ay samaynayaan saraakiisha iyo dhallinyarada, kuwa oo asaga isticmaalaya saxiixiisa. Waxaa la soo warinayaa marka in beesha Habargidir durbadiiba ay bilowday inay ka baxdo safka Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadooda mid ka mid ah, weliba xokaayaha xisbiga Xasan Sheekh, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa, ayaa la weydiiyey in beeshiisu ay tabasho ka qabto dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna ku jawaabay in ay dowladdu hay-adaha waaweyn ee amnigu ayaga ay maamulaan, nabad sugidii ay Habargidir maamusho, talihii booliiska ay Habargidir maamusho, sidoo kale wasaaraddii gaashaandhigga ay Habargidir maamusho. Saa awgeedna dadka qaylinaya ay yihiin dad qowlaysata ah oo hadalkooda wax ka soo qaad aan lahayn. Waa odayaashii saxiixiisa lahaa Cabdiraxmaan Odowaa, Axmed Macali Fiqi, Mahad Maxamed Salaad iyo Abshir Bukhaari iyo Saabir Shuuryaba. Odayaashii soo saxiixay ee nabadoonnada u ahaa ayaa maanta miidiyaha taagan. Waxa ayna ka qaylinayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxa ugu istaagsan yahay, dhulalkii ka barakicinayo, ayaga beegsi gaara uu ku hayo, halka xildhibaanadoodiina ay matalaadoodii gabeen, madaxweynuhu ay shilimaadka ka fiirsadaan, sidoo kale aysan lahayn awood ay wax ku diidaan. Odayaasha dhaqanka sidoo kale waxa ay cambaaraynayaan oo laga dhansanayaa hadalkooduba in aysan dib dambe usoo dhisi doonin ragga hadda maanta Xasan Sheekh lasafka. Waa ragga aan soo sheegay, Cabdiraxmaan Odowaa ugu horeeya xogaayaha xisbiga, Abshir Bukhaari oo wasiiru dowlaha madaxtooyada ah, ninka la yidhaahdo wasiir Axmed Macali Fiqi oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, iyo ganacsadaha weyn ee madaxweynuhu ay sheer wadaag yihiin ee Saabir Shuuriye la yidhaahdo. Waata haddaba marka waxa ay ku dhaarteen haddii madaxweynuhu uu isku dayo inuu awood ku muquuniyo mar kale ama guri uu qof Habargidira degan yahay cagaf la geliyo, in ay dagaalami doonaan, gudaha caasimadana ciidan soo geli doonaan. Sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waxaan tabinaynay in odayaasha dhaqanka la caburinayo, qabaa'iladii nabadoonadoodii culays la saaray, aysan isu imaan karin oo ay shiri karin. Xalay marka xaafad ayaga ay leeyihiin ayay shir ku qabsadeen oo ay warbaahinta ugu wacdeen. Waxa ayna isku dhaarsadeen in ay dagaal geli doonaan oo ay iska celi doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida waxay wax ku socdaan, madaxweynuhu waxa uu rabaa in uu muddo kororsi samaysto, ilaa iyo 3 sano inuu kororsado ayuu rabaa madaxweynuhu. Waxa ugu weyn uu ku tashanayana waa ciidamo Jabuuti lagu soo dhisay oo cusub oo hadda Muqdisho lagu arkay, iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka Iyo beelaha asaga wax ka soo dhigtay oo ka soo dhistay oo u badan Habargidirta, Abgaalka iyo sidoo kale wixii soo hoosgala. Madaxweynuhu markaasoo awooddaasi ku tashanaya ayuu rabaa inuu muddo kororsi samaysto. Weliba waxa uu ogsoon yahay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu damcay inuu muddo kororsi samaysto oo 2 sano ah in laga diiday oo gudaha caasimadda lagu dagaalamay. Hadda waxay taagan yihiin marka Farmaajo kama liidatid, oo Farmaajo waxa uuba ahaaba nin shacabkii nabadgeliyey oo aan dhibaataynaynin, keliya siyaasadda dalka le ka shaqaynayay. Sidaa awgeedna Xasan Sheekh hadda siyaasaddii dalkana uu haleeyey, sidoo kale shacabkiina aysan ka nabadgelin oo dhulkoodii iibsanaya. Xitaa dhalinyarada ku shaqaysta mootobajaajleyda ayaa ka cawanaya in xitaa wadooyinkii laga xirxirxiray oo ay shaqaysan la'yihiin, mootooyinkii A E B loogu sameeyey oo xitaa qaab loo kala shaqaysta la la'yahay. Waddo kasta haddii la xiray, qofkii dhalinyarada ahaana maalin shaqaysta la yidhi, halkii maalin qaab u shaqaysta la la'yahay, canshuuro iyo sidoo kale waddo kasta ee minishibiya iyo sidoo kale kuwa canshuuraadka qaaday u taagan yihiin oo markasta la dhibayo feel ay ku jiraan. Waxa ay keentay oo ay usii dheer tahay nabad sugidii, booliiskii oo magaalada Muqdisho meel kasta checkpoint dhigay, bajaajladii saf gelinaya, baaraya, in ka badan 3 4 saacood haysanaya, taa oo keentay in naftirkooda ay sixir barar weyn uu soo wajaho, islamarkaana ay madaxweynuhu miidiya ka cabaariyaan. Haddaba marka haddii madaxweynuhu muddo kororsi u sameeyo, sida iska cad waxaa dhici doonta in mucaaradku ay taageero weyn ka helaan shacabka, islamarkaana gudaha caasimadda lagu dagaalamo, madaxweynahana dhan kasta laga soo maro, islamarkaana qaab daran oo weliba qaabkii Farmaajo kasii lidata oo ugu dago Villa Soomaaliya. Sida hadda ay u muuqdaanana, madaxweynaha waddada uu ku socdo ma aha waddo laga celin karo oo wadda maanta saaxiibihiisa ay ku tashkiiliyeen oo ay ugu sheekeeyeen in qabaa'iladii uu haysto, siyaasiyiintiina uu haysto, cid maanta Xamar ku baawargaray kartana aysan jirin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo reer ahaan ka soo jeeda beelaha Hawiye, gaar ahaan Habargidir ka soo jeeda, ayaa waxa uu ku dhaartay in Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu isku dayo in talada dalka uu xoog ku muquuniyo in lala dagaalami doono oo la iska celin doono. Weliba hadaladiisii waxaa ka mid ahaa wuxuu rabaa in laba midood uu sameeyo, waa sidii asaga Farmaajo uu ka diiday in doorasho qof codan qabana uu yidhaahdo oo doorasho asaga uu soo rodhoobtay ay mucaaradku inta ka qayb galaan uu asaga guuleysto oo 100% inuu kusoo baxayo uu og yahay, iyo in uusan doorasho qabanin uu iska joogo. Labadaasi uu Xasan Sheekh Farmaajo ka diiday ayuu hadda rabaa in uu laqsiiyo raggan waaweyn ee mucaaradka. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa uu leeyahay muddo kororsi xitaa waa qadcas, laga yeeli maayo. Maalintii madaxweynaha mandatekiisa u dhammaadana waan la dagaalgali doonaa, weliba meel kasta ayaa ciidan la dhigi doonaa ayuu leeyahay. Waxa ay isku kala qaybiyeen haddii madaxweynaha muddo kororsi u sameeyo in saddexda aag ay kala fadhiistaan, waa meesha la yidhaahdo waqooyiga magaalada, koonfurta iyo bariga, oo ay rabaan in ay kala degaan oo ay la dagaalamaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waana goobihii Sheekh Shariif markuu hadlayey uu ka iclaamiyey in mudaaharaadka uu ka dhacayo. Ila daawo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo digniin cad u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana hadlay wax kastoo doorashooyinka la xiriira iyo wax kastoo muddo kororsiga dalka uu rabo inuu ku darsado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalka marka aad daawatan waxaan kaa codsanayaa in aragtaada qaybtii comment aad ku cabirto oo aad like garayso channelkan oo subscribe aad soo tiraahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa maanta halkaa inaan ku qabanno shir jaraa'id oon uga warramayna xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha uu khilaafka ka taagnaa madasha samata bixinta iyo u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo guud ahaan dalka waxa ka taagan intaba. Ugu horeyn waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheegno in madax kasta oo dalka loo doortaa waxa ugu muhiimsan ee laga rabaa inay tahay in uu isku soo celiyo ama soo celiyo kalsoonida dadkii kala irdhoobay ee colaadaha sokeeye ay kala irdheeyeen ee Soomaaliyeed, lana uuna dhiso hoggaanka siyaasadeed iyo hay-adaha siyaasadeed ee la doortay inay dhisaan aaminaadda lagu qabo dowladnimada. Aasaaska waa intaas, waxaana sal u ah dastuurka. Dadka Soomaaliyeed dhowr iyo toban shir oo ay dibadaha ku qabsadeen kadib, ugu dambeyn waxay salka u dhigeen heshiis siyaasadeed oo uu ka dhashay dastuur ama cahdi kumeel gaar ah oo markii dambe u xiibsiibtay dastuur kumeel gaar ah. Cahdigaas kumeel gaarka ah ama dastuurkaas kumeel gaarka ah oo qeybtii cahdiga waxba laga bedelin wuxuu ku salaysnaa Afar qodob ayaa saldhig u ahayd oo ah in dalkani uu yahay dal federaal ah, baarlamaani ah, awoodduna ay qaybsan tahay, afartii sanana mar doorasho la qabto. Taas dowladda hadda jirta oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh waa ay dhinac martay markii ay dastuurka keligeed si unilateral ah oo cidna heshiis kula ahayn ay u beddeshay. Waa la socotiin oo nidaamkii baarlamaaniga waxaa loo rogay nidaam madaxtinimo oo la leeyahay madaxweynaha toos ayaa loo soo dooranayaa, ra'iisul wasaarahana isagaa eryi kara. Halkii 4ta sano doorashada ahayd waxaa laga dhigay 5 sano. Awood qaybsigii oo ahaa in qolo haddii qaadato madaxweynaha, qolana ra'iisul wasaaraha, qolo kalena guddoonka baarlamaanka iyo hay'adaha kale dowladda ah in la kala qaato, waxaa la yidhi madaxweynaha ayaa eryi kara ra'iisul wasaaraha. Annaga waxaanu arkaynay qodobadaas inay taabanayaan ama ay dhaawacayaan waxyaalihii saldhigga u ahaa heshiiska siyaasadeed. Intaas waxaa dheer, madaxweynaha wuxuu samaystay doorasho asaga kujin ah, isaga la eg, siduu rabo ayuu u toshay. Doorashadaas waxay leedahay xeer guddi doorasho oo asaga samaystay oo magacaawday, mar allaale iyo markuu amar siiyane amarkiisa fuliya. Maanta ugu dambeysay waxaan arkaya warqaday soo saareen leeyihiin xisbiyadii aan dib u furnay, waa amar Xasan Sheekh ka yimid. Wuxuu kaloo ka kooban yahay hanaan doorasho, wuxuu kaloo ka kooban yahay guddi doorasho, hanaan doorasho iyo sharciga xisbiyada. Saddexdaba dalka waa lahaa markuu Madaxweyne Xasan Sheekh talada la wareegay. Guddi doorashona waa jiray iyo sharcigu ku dhisnaa, nidaam sharci xisbiyana waa jiray, sharci doorashona waa jiray. Saddexdiiba wuu bedelay madaxweynaha, wuxuuna toshay shaati asaga la eg. Dood adag ayaa asaga iyo madasha dhex martay. Madaxweynaha waxaan ku faraxsanahay inuu habeen dhoweed doodiisii dadka Soomaaliyeed uu la wadaagay, laakiin waxaan rabaa galabta inaan ii sheego inta uusan dadka Soomaaliyeed u sheegin. Kow, madaxweynaha wuxuu ku celceliyaa doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda sideedaba waa rabitaan qof kastoo Soomaali ah oo ay madasha kow ka tahay ay doonayso. Laakiin su'aasha waxay tahay, doorashadu qof iyo cod ma tahay? Doorashadu qof iyo cod ma tahay? Jawaabtu waa maya. Sababtuna waxaa waaye madaxweynaha wuxuu nala qiray in 275-tii kursi ee beelaha ay kala lahaayeen ay sideedii tahay, oo qabiil wax usoo siyaadaya iyo qabiil wax ka nuqsaamaya aysan jirin. Doorashada marka qofka la dooranaya qabiilo weli u xiran yahay, taas macnaheeda waxaa waaye qof iyo cod maaha. Qof iyo cod waxaa la yidhaahdaa kuraas seejo taalla, dadkuna si xor ay ugu tartamaan, cidda la dooro doonana aan la aqoonin qabiilka uu yahay iyo meeshuu ka soo jeedo. Markaan yidhi madaxweyne, haddii aada ogoshahay in 4.5-tii 275 kursi lagu saleeyo, qof iyo codda aad sheegayso waa maxay? Hadday tahay macnaheeda kursiga aniga xildhibaankayga aan ku fadhiya haddeertaan baarlamaanka waxaa soo doorato beel la yidhaahdo Ceer Koofureed. Haddii kursi weli Ceer Koofureed leeyihiin, qof iyo codda maxay tahan weydiiyey, aan weydiinay madaxweynaha. Waxaa laga hadli karaa wuxuu yahay awal kursiga cidda dooranaysa iyo qofka la dooranayo hal qabiil ama hal jufo u xirnaa. Haddii aa ka wado waxaa la furayaa cidda doorashada codka tuuraysa yaa laga dhigayaa. Haddii kursiga maalan uu yaallo Wardhiigley ama uu yaallo Gurceel ama uu yaallo Dhuusamareeb, dadka waxaa la furayaa dooranaya, waa ka wada hadli karnaa haniri. Wax dhiba oo ay madashu ka qabto sideedaba ma laha, laakiin dadka Soomaaliyeed ha u sheegin meesha inay taallo doorasho qof iyo cod ah. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la socotaan in saddex dowlad goboleed oo madaxweynaha ku jaal ah ay 2 sano ka badan madaxleedkeedii dhaafeen. Waa weydiinay madaxweynaha, waxaan ku nidhi dadkan Puntland doorashaa ka dhacday, Madaxweynea la doortay, doorasho dadban ahayd, baarlamaanka Puntland la doortay, Jubbalanday ka dhacday, hadda maanta waxay ka socotaa Waqooyi Bari. Maxaa diiday saddexdan in doorasho ay galaan? Wuxuu yidhi doorasho dadban ma rabo, waxaan rabaa doorasho qof iyo coda. Maxaad hadda Waqooyi Bari uga wadaan weydiin? Waa nooga jawaabaya madaxweynaha. Mid dadban hadda maxay Waqooyi Bari uga socotaa nir? Wuu nooga jawaabi waaye. Waa asaga rabitaankiisa ay madaxweynaha wax ku salaysan yihiin. Waxaan idhi madaxweyne, dastuurkaa bedelatay, adiga kaagan ku raacayna. Waxaa ku qoran in meeyarka Muqdisho la dooranayo, meeyarka Muqdisho in la dooranayaa ku qoran. March markaa seexday, December 2024 meeyar cusub magacaabay. Dastuurkii ma jebiyis? Ma jebi. Madaxweynaha waa jebiyey, waa kii sii dee asaga uu bedeshay, mid kale maaha. Haddana 5 bil ka bacdi ama 6 bil ka bacdi, bishii hadda May, meeyar kaloo magacaabay. Dastuurkana maxaa ugu qoran asaga oo saxiixa oo lagu soo saaray gazetka officialka lagu soo saaray ee dowladda? Maxaa ku qoran? Meeyarka waa la dooranayaa. Marka meeshuu rabane doorasho dadbanoo madaxweynaha ka qabana, meeshuu rabane markuu rabane dastuurkiisa xataa waa jebi karaa. Marka la leeyahay marka dowladda Soomaaliya waa Xasan Sheekh, saasaa laga wadaa. Dastuurna ma jiro, kii laysku raacsanay hadduu yahay, kii la bedelay hadduu yahay, baarlamaan ma jiro, garsoor ma jiro. Waxa la yidhaha dalkan waxaa ka jira madaxweyne Xasan Sheekh oo ka shaqeeya shidaalka ciidanka la siinayo iyo dastuurka bedelaadiisa, intaba asaa ka shaqeeya. Madaxweynehu adaa micromanage noqday, adaa yidhi saliicaddaydan anaa beegaya, ya heshiiska caalamigaana anaa soo gelaya. Xukuumaddii aawe? Ma jirto. Xukuumaddaa maqasheen? Ma jirto. Dowladda qeybaheedii kale aawe? Ma jiraan. Marka madaxweynaha qof maha waxaa la haystee, xukunkii inuu asaga qaatay oo keligiis jaabka ugu jiro waaye waxa la haysto. Dalka mandate-ka madaxweyneedka madaxweynaha waxaa ka dhiman 8 bilood, soo saas maaha? Doorashadii federaalka ahay goor la qabanayo ma naqaano. Dowlad goboleedyadii mandatekeedu waa dhammaaday, sharci la'aanay ku joogaan, asaga la jaalka ahaa. Banaadirna waxaa ka socoto doorasho qof iyo qori ah. Ma qof iyo qori ahayn? Dadka laga dejinayo koostarada iyo caasiyada iyo meelaha xamaaliga laga kaxaynayo, qorayga lagu afduubayo oo qasab qasab lagu diiwaan gelinayo, oo qaarkood saddex saddex jeer lagu diiwaan gelinayo, oo ay shaqaysan la'yihiin. Fiiri, qof miskiina oo joornayeeri ku nool wuxuu maanta dhismaha ka soo shaqaysto, ama wuxuu maanta bajaaj ka shaqaysto, ama wuxuu maanta xamaali kusoo shaqaysto, yaa la qafaalaya, waxaa leeyahay isdiiwaangeli. Ma midaasaa qof iyo qori ahayn? Aniga waxaan isweydiiyey, dadka haddii qori lagu diiwaan geliyey, talow mabasuukay ku coday doonaan? So wax lala yaabo maaha. Doorasho waxaa la arki jiray xor ah oo dadku hadday rabaanna ayaga isdiiwaan geliyaan, hadday rabaanna ay doorasho galaan. Madaxweynihii wuxuu yidhi xisbiyaan samaystay. Haye, waxaan xisbigaas annaga waxaa u bixinay xaggeen uga haraa? Sababtoo ah dowlad goboleedyadii asaga la jaalka ahay waa ku jiraana la yidhi, kabineetkii golihii wasiirada waa ku jiraan, haye, baarlamaankii waa ku jiraa nuskiis, haye, qof kastoo dhulii boos la siiye waa ku jiraa, haye. War doorasho qof iyo coda, dadka Soomaaliyeed horta inay mid fahmaanaan rabnaa. Doorasho qof iyo coda, state formationka markii laga hadlayo, dhismaha dowladnimada markii laga hadlayo, doorasho qof iyo cod waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Maxaa saas loo leeyahay? Waxaa ka horeeya amniga, waxaa ka horeeya garsoorka, waxaa ka horeeya dhaqaalaha, waxaa ka horeeya maamulka. Qof hantidii dalka boobaya maalin cad oo shacabka ay ka qaylinayaan, oo maanta dadka guryahooda laga barakiciyey iyo kuwa dhulkooda lagu fidsaday maxkamadda u dacwoodaan ma leh. Nin garsooraha igu yiri dacwaan qaadi karnaa ma jirto, dacwo hal dacwo oo dhul ku saabsan oo qaadi karnaa ma jirto. Hadduusan garsoor jirin la aamino, hadduusan amni jirin, haddaysan cadaalad jirin, dadaa waxay isku qaldaan ay kala garanaynin amniga iyo badqabka iyo xasiloonida waxa u dhexeeya aynan kala garanayn. Marka see qof iyo cod ugu aamina qofaanan garsoorkiisii oo madaxda ka ahay la aamini karin, hay-adihiisii maamulka aan la aamini karin, Kuwiisii cadaaladda aan lagu kalsoonaa karin, ammaankiina oo qalqal 4 saac ku jiro. Madaxweynaha markuu magaalada dhex maraa, iga markhaataa tihiin, waa la xiraa. Afarteeda koona waa la xiraa markuu dhex maraa magaalada. Meel kastana beri dhagaxaa ku go'an. Ma beenaan iskaga sheegaynaa? Xaggee lagu qabanaa doorashada? Doorasho sideedaba qof iyo coda, state formationka waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Dadku markay is aaminaan oo ay nabad noqdaan oo ay garsoor ay ku kalsoon yihiin helaan oo hay'ado maamulo ku kalsoon yihiin ay helaan oo hay'ado dhaqaale ay ku kalsoon yihiin ay helaan oo se madaxdu jaabka lacagta ku shuba karin. Ka soo qaad anugu xisbigaa madax u ahay, madaxweynaha xisbiga madax u yahay, lacagta meeshaan lagu tamashlaynayay maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh? Dadka meeshaan lasoo buuxiy maalin hoolka GSB maal GST lagu qabanayay maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh? Aniga asaga anagoo shiida meeshaan fadhi jirne, 5,000 oo dollar isku darsan jirne, saa wax u qabanee. Yaa siiyey lacagta Xasan Sheekh? Lacagta oo Xasan ku damashlaynayay Soomaaliyaan weydiiye. Aniga asaga markii aan activity qabanayno 5,000 kuna isku darsan jirne midooda musharaxiinte, duqa inta u keen lacagtan yaa weydiiyey oo ku tamasha maasaa iska leh? Markay lacagta dadka u dhexayso, xisbiyada markii dhaqaalaha dalka u dhexeeyo, markii awoodda dalka u dhexayso, markuu garsoorka dalka u dhexeeyo, markuu amniga dalka u dhexeeyo, wasiirkiisa difaacaana handaday, wasiirkiisa difaaca aana handaday. Annaga maxaan u haysanaa? Serious. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha fariintu soo dhiibay. Nin aniga handadaaya oo yahuud maatihiina kaa keenaa ileh, see doorasho ula galaa oo hubkii iyo qarankana maamulo iyo ciidankii ifahamsiisaa doorasho ula gelaayo? Waxaas marka waa iska sheeko iyo dhayal waaye. Arrintaas handadaada ah annagu haddaan madasha nahay serious aan u haysanaa. Waxaan u haysanaa inay golo loo dhan yahay oo madaxweynaha fadhiyo ay ka soo baxday, ilaa aan madaxweynaha afkiisa ka maqalno inuusan wasiirkiisa arrintaas iyada ah ku matelin. Waxaan haysanaa inay tahay arrin laysla ogyahay. Waxaas ayaan darro ah in uu ku faano wax ficil aada u foolxun oo madaxweyne asaga ka horreeyey oo geystay, inay dowladdiisa ku faanto waa wax aada u foolxun. Arrinta dhulka faray ka baxday, cudur faafay noqotay hadda. Maxaa saas ka dhigay? Dhulkii dowladdu waa lasoo dhaafay hadda. Hadda waxaa la yidhi wax la yidhahdo kufidsi, madaxweynaha dhulku soo siinayo, haye gobolkaa tegaysaa, waa kuu fidinayaan. Dad la yaqaano, qoysas la yaqaano, dad la yaqaano magac leh, dhulkooda 30 sano, 40 sano la yaqaano, 50 sano ay leeyihiin, yaa dhulkoodii lagu fidsanaya. Waxaa la barakiciyey dadkii danyarta ahaa. Askariga Soomaaliyeed $200 u qaataa. Xaggou degan yahay in la tahay? Ma guriga weynoo xasha ku jiro ama wasiirada ay ku jiraan mise bullet proofa ku socdaa? Qoyskiisa waa danyar ku nool dhul dowladda ay leedahay. Xaquu ugu leeyahay dowladda inay meela degaan. Askarigaas naftiisa huraaya ee difaacaya ay siiso waa barakicisa dowladda. Yaa la naaxiyey? Siyaasi, qaraabo, ganacsade, sargaalka dadka barakiciya, intaasaa la naaxiyey. Fat cats-aa la yidhahdaa, mukulaalaha cayilan, in yar oo fat cats ah aa lasoo saaray dalkii, danyartiine looma nixin. Maxay keentay? Dhulki inuu qiimo jabo. Haddaa ogtihiin haddii kaleba, dhulka Soomaaliya wuxuu u yahay stock exchange, maaragtay, New York iyo London iyo kuwaas isu wareegayo. Dhulka Soomaaliya saas oo kale waayo. Dadka intooda badan dhulkay lacagta gashtaan. Kii hore u gashtane dhulkii waa ka qiimo jabay. Kuwii lacagta ka caddaysto oo masaakiinta ahay oo lacagta laga qaatane dhulkii waa ka qiimo jabay. Maxaa kaloo dhacay? Waxaa dhintay spiritkii ama ruuxdii tartanka ganacsigaa dhimatay, sababtoo ah nin baa baxaya ama gabar baa baxaysa, madaxweynaha dhul soo siinaya, 5 milyan ka faa'iidey. Dalkan adeegiisa wuxuu ku dhisnaay private sector, ganacsi gaar loo leeyahay oo tartan ku dhisan oo ku dhisnaa. Hadduu caafimaad yahay, hadduu waxbarasho yahay, hadduu jaamacado yahay, Hadduu oo ganacsiga diyaarado yahay, telecommunication yahay, bangi yahay, private sector oo ku dhisnaa. Rajada aan lahayn intaasay ahayd. Adiga see u ganacsane markii nin maalintaa jiraaya oo dhul 5 malyan, 6 malyan, hebel waxaa lagu leeyahay jaamacaddii hebelaa la soo siiyey, tarabuunkii hebelaa la soo siiyey. Maxaan ku shaa waxaa igu darnaa waxay ahayd MCH ku yaalla Wardhiigley oo keligiis carruurta lagu nafaqey jira, xataa waa la jabsaday. Nin baa wuxuu ugu yidhi bartaas controolka Afgooye sandaqadii laba qoloo ku taalay oo canshuurta lagu qaadi jiray, askartii inta la gaday ee askartii banaanka canshuurta ku qaadaa. Bilaaja Carab xataa waa faka wey, suuqii Bilaaja Carab xataa waa faka waay. Maxaa dhimanayaa nidhi? Spiritka iyo ruuxda tartanka ganacsiga waa dhimanaa. Adiga adoo maanta o dhan shaqaysanaya oo dhididkaa tabcayay, markii nin inta iska baxo ama gabar iska baxdo dhul 5 malyan la iska siiyo, maxaa kula tartamaysaa? See ganacsi u jiraa? Ganacsi ma jiri karo. Adeegii iyo tartan ganacsiga halkaasuu ku dhintay. Dadka la barakicinayo meesha laga barakiciyo, isbitaala looga dhisaa, ma iskoola looga dhisaa, ma jaamacada looga dhisaa, mise dad kalaa la siiyaa? Dad kalaa la siiyaa. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Waxaan ugu baaqaynaa dadka hantidooda la dhacayo in ay codkooda muujiyaan. Aad iyo aadaan u soo dhaweyneynaa. Maalmahan waxaan arkaynay dad is abaabulay oo codkooda muujinayo. Waa in taageersannahay, waa in garab taagannahay, waa in garab istaagi doonaa. Ogaada, tabaryaradu ma aha ciidan iyo hub ma aha, ama tabartu iyo qofka inuu madax yahay maaha. Nin wax dhacay oo tuuga wax ka fulisa ma leh. Saas daraaddeed xaqa wax kasta asaa ka awood badan. Haddaa xaq ku taagan tahay, cid kasta waa ka awood badanta, kaliga aaw haddaa rabto. Marka codkiina muujiya, iska dhiciya. Kuwa waxay ku leeyihiin dhulkan madaxweynaha waa bixi karaa, oo kuwii ka horeeyeba waa bixi jireen. Kuwii ka horreeyey dhul dowladeed ma bixi jirin, dhul dowladeed ma bixi jirin. Dhul dowladeed, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, xarumo caafimaad, MCH, goob ciidan, xero ciidan ma bixi jirin. Waa wax ugub ah oo lala yaabo. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliya u sheegno in Soomaaliya waxay ku duntay ay ka soo kaba weysay ay maanta socdaan. Waa eexda, waa qaraabakiilka, waa musuqa, waa ku-takrifalka awoodda, ku-takrifalka hantida qaranka ya aa socoto maanta. Dowladdii Soomaaliya waxay noqotay family enterprise, dowlad qoysay noqotay. Haddaad deka tagto iyo haddaad garoon diyaaro tagto iyo haddaad madaxtooye tagto iyo haddaad wasaare tagto, waa inaad martaa qof famila, haddii kale wax arki maysid. Enterprise waxay noqotay family, dowlad qoysay noqotay. Waa xeerkii ugu xumaa. Maxaa xeerkii ugu xumaa ay noqonaysaa? Musuqa iyo eexda waa wax jiri jiray, laakiin waxaa cusub in lala jahro, in madaxweynuhu yidhahdo gabadheeda waa shaqaalaysan karaa, wasiirka uu yidhahdo qabiilkeyga qofka qabiilkeyga meel geysan karaa, wasiir kale oo soo istaago yidhahdo sadaqaa nagu leedihiin, waxaa nagu leedihiin caafimaad iyo malaha, mid kale oo soo istaago. Macnihii jaharka waa jaharka. Mogtahay macsida waxaa ugu daran midda lala jahro oo qofki yidhahdo waxaas waxaasaan sameeyey. Alle macsida waa lala dhuntaa, Ilahna waa loo tooba keenaa. Maanta waxaa socda waa la jahar, taasaa ka dhigaysa heerkii ugu xumeed. Dadka Soomaaliyeed ee hantidooda la boobay, ee la barakiciyey, ee la dhacay, si nabada isaga celiya dowladda. Waa iska celi kartaa. Soomaalidhood Hargeysa wax ka dhacay ma ogeyn. Inta ganacsato heshiisay, dowladda la heshiisay, sicir goosatay, shacabka waa mudaaharadeen, markii deg degay uga noqdeen. Haddaad awooddiina muujisaan oo hanjabaadda liin hanjabaaya aadan dheg u dhigin, annagana waa sheegnay, waa in garab taaganahay, horena waa inayn garab taagnaa jirnay, waa iska celi kartaan. Kaligii talis qof ka daciifsan ma leh. Hadduu musuq iyo eex iyo qaraabakiil wadane, waa ka sii tabar daran yahay. Xaqa idinkoo ila jiraa. Madax badanoo adduunka ka carara xukunka, Bangladeshay ka carareen, Sri Lankay ka carareen, intaasoo dalay ka carareen. Waa hadday dadka awooddooda inay awood leeyihiin ay aaminaan. Dadka Muqdisho waxaa laga rabaa inay aaminaan inay awood leeyihiin oo iska celi karaan burcadda iyo kuwa isku bahaystay inay dhiig miirtaan.
Inay dhiig miirtaan, dhiiggooda ay jaqaan. Waxaan rabaa saddex arrin inaan sheego. Annaga madasha haddaan nahay, khad cas aan leenahay. Maxaa qad cas noo ah? Waxaad qad cas noo ah extension, muddo kororsi maya, cid aan ka yeelayna male. Doorashadan malaakuudka iskor saaran oo qorayga la isku hayo meesha u socota ma taqaaniin? Extension u socotaa. 8 bilood ka bacdi Xasan Sheekho extension soo fadhiistay aan noo madlan, laakiin annaga muxuu noo yahay? Qadcasuu noo yahay. Maxaa kaloo qadcas noo ah? Doorasho iyo dastuur dalka kala qaybinayo ka mid ma nihi. Doorasho iyo maxaa niri dastuur dalka lagu kala qaybinayo qayb kama nihi. Qoladan saaxiibada ee xukun joogto oo madaxweynaha u weyn yahay, dalna waxay ka yaqaanaan Xamar, dowladnimona waxay u haystaan boob inay tahay dhul. Kulama jirno madasha haddaan nahay, kulama jirno. Midnimo Soomaaliyadaan rabnaa, Soomaali kala maqan isku raadiyaan rabnaa, hantida la boobaaye ee qaranka Soomaaliyadaan ka soo horjeednaa, dowladnimada loo haysto inay dhac iyo boob tahay yaan ka soo horjeednaa. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa in aysaan sheegnay awooddeeda ay soo ceshato. Arrintu gabagabadii, arrintu ma aha khilaaf doorasho iyo dastuur siyaasiyiin u dhexeeya. Waxaa halis ku jira jiritaankii dowladdii saddexaad, jamhuuriyaddii saddexaad halis ku jirta inay kala tagtoy halis u tahay. Damac awalna waxay ku duntay damac nin, haddana waxay ku kala tegi rabtaa damac shaksiya ku kala tegi rabtaa. Adduunkana adduunkii aan naqaana maaha, adduunkan adduunkii aan naqaana maaha. Waa adduun saa la socotiin lix head of state and government, prime minister, madaxweyneyaal Yurubiyaana ay White House-ka hal hadal u tegayaan inay madaxweynaha Maraykanka soo qanciyaan. Adduunkaasaan joognaa. Adduun waxaan joognaa go'aanka saacad lagu gaari karo. Adduun waxaan joognaa uu soo noqday conflictidii stateska. Fiiri, markii dagaalkii labaad qaboobaa dhammaado, Maraykanka oo guulaysto, adduunkiina parallelka oo noqdo, keligiis uu ka talinayay, Maraykan iyo reer galbeed waxay ishayeen non state actors waxa la yihahdo, argagixiso iyo dad aan dowlado aan ahayn actors dowladeed ishayeen. Maanta adduunku wuxuu ku soo noqday adduunkii conflictiga dowladaha u dhexeeya ku soo noqday. Soomaaliyana maanta meesha ay joogto waa meel aysan dowladu wax iska dhici kartaa noqon karin, lana doonayo jamhuuriyaddii in la kala diro. Saas daraaddeed, haddaad ganacsato tahay, haddaad aqoon-yahan tahay, haddaad professor jaamacadeed tahay, haddaad arday tahay, haddaad suxufi tahay, haddaad sheekh tahay, mas'uuliyadana saaran. Doodaana mid udhexaysa Xasan Sheekh iyo mucaaradkiisa maaha. Waa dood ah: ma sii jiraysaa jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya? Ma sii jiraysaa? Waay doodan hortaal. Taasaan u baahannaha inaan si serious runtii aan uga fekerno. Nimanka duurka ku jira argixisada ah, dooda ka dhex socota waa ogtihiin. Tii hore way ka bedelanta, adduunkani waa ka bedelan yahay kii hore. Saan sheegay, ciidanka AMISOMna waa markay ugu tira yaraayeen inay Soomaaliya joogaan, weliba aan funding iyo dhaqaale loo haynin lagu sii masruuf. Hadday madaxda dalka ku talagaleen inay sidii Ashraf Ghani diyaaradda raacaan, dadka Soomaaliyed waxay u baahan yihiin inay dalkooda ay badbaadsadaan oo ay ka badbaadsadaan koox yar oo dhiigmiirada oo rabta inay dadka Soomaaliyeed iska hor keento. Waa mahadsantihiin. Wixii su'aalana diyaar u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.